Halkan waa dhanka wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo galay maalinkii saddexaad oo xiriira, iyo ciidanka Ruushka oo qarka u saaran inay qabsadaan magaalada caasimadda ee Kiyef, islamarkaana madaafiic ku garaacaya caasimadda dalkaasi. Maxaa ka jirta in madaxtooyada la dudumiyey? Madaxweynaha Ukraine oo arrinkaasi ka hadlay ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan isku barbardhig aan ku sameynayno awoodda ciidamada, tirada ciidamada, taangiyada iyo diyaaradaha dagaalka oo ay leeyihiin labada dal. Waxaad sidoo kale warkeena ku daawan doontaan Ruushka oo diidmo qayaxan ku diiday qaraar Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku doonaya in lagu cambaareeyo weerarka Ruushka ku qaaday Ukraine. Afhayeen u hadlay madaxweynaha Ukraine oo sheegay inuu diyaar u yahay xabad joojin haddii uu aqbalo Ruushka. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Qaramada Midoobay oo sheegaysa in xaaladii bini'aadinimo ee ugu xumeed ay halkaasi ka dhacday, islamarkaana dagaalku uu si joogtaa u socdo. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa waxa uu galay maalinkii saddexaad oo xiriira, iyadoo caasimada Ukraine laga maqlayo dhawaaqa gantaalaha xoogan oo ay dhinacyadu isku adeegsanayaan. Waxaa sidoo kale la arkayay dagaalka oo si xun u socda. Waxaa magaalada caasimada duqeyn ka geysanaya ciidamada Ruushka, gaar ahaan ururka taangiyada, kuwaas oo saldhig ka sameysay duleeska magaalada caasimada ee Kiev. Ciidamada Ruushka ee duulaanka ku jooga dalka Ukraine ayaa kaabiga ku haya caasimada Ukraine ee Kiev, waxayna wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan magaalada caasimada, kadib markii weeraro cirka ay ku qaadeen magaalada iyo saldhigyo ciidan oo ku yaala dalkaas. Joogta madaafiicda joogtada ayaa laga maqlayaa magaalada Kiev saacadihii hore ee Sabtida, kuwa uu imaanaya meel aan la cayimina kasoo dhacaya, wax yarna waxay u jiraan bartamaha magaalada, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Reuters. Sidoo kale warbaahinta maxalliga ayaa waxay ku waramaysaa ee dalka Ukraine in duqa caasimadda uu sheegay in magaalada gudaha ay usoo galeen ciidamada Raashiyaanka. Weerarka oo ah kii reer galbeedku ay filayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa noqonaya iska horimaadkii ugu weynaa ee Yurub ka dhaca tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, mana cadda intuu la egyahay khasaaraha dhabta ee kala gaaray dhinacyada. Ciidamada Ruushku waxay sheegayaan inay duqeeyeen xarumo waaweyn oo ay lahaayeen militariga dalkaas, iyadoo ay sii kordhayaan calaamadaha muujinaya in Ruushka uu doonayo inuu afgembiyo waddanka. Madaxweynaha dalkaas ayaa sheegay in hogaamiyaasha Midowga Yurub oo u diray muuqaal lasoo duubay isagoo ku jira godkiisa, islamarkaana uu ku sheegayo in ay tahay inay arkaan isagoo nool markii ugu dambeysay. Laakiin sidoo kale Jimcihii ayuu muuqaal kale soo dhigay isagoo la sawiran kalkaaliyaal kale oo ka tirsan militariga madaxtooyada Kiev. Muuqaalkiisa wuxuu ku xaqiijiyey in dalku uu isdifaacayo, islamarkaana madaxtooyada Ukraine uu ku sugan yahay. Wararka sheegaya in madaxtooyada la burburiyana ay been tahay. Waxaa markii dambe codsaday xabad joojin deg dega, wuxuuna ka dalbaday Ruushka inuu joojiyo xabadda, wadahadalna ay galaan. Madaxweynahaas waxaa wadahadal ku qasbay in dadkii uu garabka ka filayay ay garabkiisa ka baxeen, islamarkaana wax gurmada aysa siin. Milatariga Ruushka ayaa Jimcihii sheegay inay isku gadaameen magaalooyinka Zuni iyo sidoo kale Konotop ee waqooyiga bariga Ukraine, balse ay qiimeynayaan tallaabooyinka lagu xaqiijinayo ammaanka dadka rayidka inaan la waxyeelayn. Afhayeenka wasaaradda difaaca Ruushka, General Igor, ayaa sheegay in ciidamadu ilaa iyo hadda ay burburiyeen 20 waa 211 xarumood oo ciidamada Ukraine, sidoo kale ay ku jiraan 17 xarumood oo taliska militariga ay leeyihiin, 19 gantaal oo difaaca hawada ay burburiyeen, 39 raadaar, 67 taangiya ay sidoo kale gubeen. Wuxuu sheegay ilaa lix diyaaradood oo kuwa dagaalka, gaar ahaan kuwa qumaatiga u kaca, ay burburiyeen. Militariga Ruushka ayaa sidoo kale sheegaya inay qabsadeen garoon diyaaradeed oo istaraatiiji ah oo ka baxsan caasimadda Kiev, taasoo sababtay inay si deg deg ah u xoojiyaan ciidamadooda weerarka kuwa caasimadda. Gelinkii dambe ee Jimcihii ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay la wareegeen magaalada loo yaqaano Melitopol, oo ah magaalo u dhow halka loo yaqaano badda Azov ee markaasi ay isticmaalaan ciidamada badda Ukraine. Milatariga Ukraine ayaa sidoo kale sheegaya inay soo rideen diyaaradda AA-67 ee Ruushka oo ay la socdeen ciidamo gurmad ah meel u dhow halka loo yaqaano Faiskif oo ah magaalo 40 kilomitir ama 25 mayl koonfur ka xigta magaalada Kiev. Macadda tirada dadka saarnaa diyaaraddaas iyo dhimashada ka dhalatay, balse diyaaraddan waxay awood u leedahay inay qaado ilaa 125 askari. Haddii ay taasi dhacdo, waa khasaaro weyn oo Ruushka soo gaaray. Dhanka kale, Ravena Shamdasani oo ah afhayeen u hadlay hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan xuquuqul insaanka ayaa sheegay in shakhsiyaadka ilaa iyo haddan la xaqiijiyey dhimashada shacabka ay tahay 25 dhimashaa, sidoo kale 102 dhaawaca oo dad rayida lasoo sheegay. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay wuxuu sidoo kale bogaadiyey in ay jiraan dhinacyadu inay doonayaan inay badbaadiyaan dadka shacabka, balse dagaalku si joogta uu socdo. Ruushka dhankiisa waxa uu diidmo qayaxan ka qaatay qoraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu doonayay inuu ku cambaareeyo Moscow, si deg degana uga soo horjeedo weerarka Ukraine, balse hadalkaasi codeynta u dhacday, Shiinaha, Ruushka, Hindiya, Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale ayaa diiday. Taasina waxay noqotay in kaasi fashil kusoo dhammaado. Fashalka qaraarka uu Maraykanku soo diyaariyey ayaa wuxuu u gogol xaarayaa in taageerayaashu ay ku baaqaan in si deg deg ah loogu codeeyo qaraar lamid ah kii 1997-dii la qabtay, kaasoo ah in 193-da xubnood ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ay go-aan ka gaaraan Ruushka, islamarkaana ay isku raacaan in la cambaareeyo. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale qorsheynaysa inay raadiso in ka badan 1 bilyan oo deeqa oo loogu talagalay garaar bini-aadanimo oo la siiyo dadka Ukraine. 3-da maalmood dagaalka socda waxaa ka dhashay khasaare bini-aadanimo tii ugu ballaarneed. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron dhankiisa wuxuu sheegayaa in Midowga Yurub uu go-aansaday inay bixiyaan gargaar aan horey loo arag, 1.5 bilyan oo euro oo u dhiganta 1.69 bilyan oo dollar, gargaar dhaqaale oo loogu talagalay dadka Ukraine. Qodobada ugu waaweyn ee dagaalka ayaa waxay kala yihiin in ciidamada Ruushka ay weerareen saldhig military oo Kiev, waxayna iska caabiyeen ciidanka Ukraine, sidaa lagu sheegay war ka soo baxay Ukraine. Ruushka ayaa diidmada qayaxan ku diiday Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay hadalkii kasoo baxay. Afhayeen u hadlay madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu Ruushka la hadlo xabad joojin haddii ay suurtagal tahay. Mareykanka ayaa sheegay inuu cunaqabatayn doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Sergey Lavrov. Ciidamada Ruushka ayaa kusii siqaya caasimada Kiev xilli ay weerarada cirka aysan kala joogsi lahayn. Putin ayaa ballan qaaday in milatariga Ukraine uu xukunka haddii ay ka tuuraan dowladda dalkaas uu aqoonsan doono, islamarkaana dowladdaasi ay noqon doonto mid madax bannaan. Qaramada Midoobay waxaa sii taraya baaqyada la jeedinaya ee ku aadan xuquuqda aadanaha. Duulimaadka Ukraine ayaa sidoo kale bilowday subaxnimadii hore ee Khamiistii, iyadoo weerar gantaala lagu qaaday magaalooyin iyo saldhigyo military. Waxaa xigay weerar dhinacyo badan leh oo dhanka dhulka ah oo lagu soo qaaday ciidamo ku sugnaa aaga gobolada geengoosadka ee haystaan bariga dalkaas, oo ay kamid yihiin gobolka koofureed ee Crimea oo Ruushku qabsaday 2014-kii iyo Belarus ilaa waqooyiga, halkaasoo isku fidiyeen ciidamada Ruushka. Wararka ugu dambeeyay ee halkaasi laga helay ayaa muujinaya in Ruushku oo si muuqata duqeymo iyo weeraro aan kala joogsi lahayn uu dalkaasi ugu hayo. Sidoo kale dagaalku uu galay maalinkii saddexaad iyadoo aysan jirin cid markaasi wax ka qabatay. Mareykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedka ayaa ku guuldaraystay inay xiisada qaboojiyaan ama wax ka qabtaan, waana tan keentay in Ruushka uu isku sii fidiyo dhul baaxad leh. Duqeynta ka socota Kiev ayaa la fahamsan yahay in ay xitaa gaari karto meel aan halisteedu sahlanayn oo cid wax ka qaban karta aysan jirin. Waxaa lasoo wariyey sidoo kale in Ruushku uu duqeeyey xarunta madaxtooyada islamarkaana uu burburiyey, balse madaxweynaha Ukraine ayaa muuqaal isku soo duubay wuxuu ku muujiyey inuu weli ku sugan yahay madaxtooyada, islamarkaana wax burbur ay soo gaarin. Madaxweynaha ayaa la sheegay in god weyn oo agagaarka madaxtooyada uu ku jiro, taasna uu uga dhuumanayo madaafiicda lasoo tuurayo. Muuqaalada uu iska soo duubay ayaa muujinaya xaalad naxdin iyo argagax leh oo ka jirta magaalada, waxaana shacabkii ku noolaa Ukraine dhammaantood ay u carareen duurka iyo gobolada kale ee dariska leh magaalada caasimada ah, halka qaarkood ay u taxaabeen ama ay ka gudbeen Xuduudka ay la wadaagaan wadamada Yuruba. Mareykanka ayaa sheegay in ciidamadiisa uu diri doono xulufadiisa Yurub si uga badbaadiyo weerarka kaga imaanaya Ruushka uu sheegay inuu yahay mid gardarra oo adduunka dhan markaasi ka socda. Wadamada qaar ayaa Ruushka garab istaagay, sida Imaaraadka Carabta, Shiinaha iyo dalal kale, kuwa oo sheegay haddii Ruushka markaasi laga fiirsan waayo tallaabooyinka uu qaadayo ay barbar istaagi doonaan. Suurtagalnimada in dagaalku uu ku baaho adduunka o dhan, islamarkaana dagaalkii saddexaad ee adduunka uu bilowdo, ayaa markaasi la rajeynayaa. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka dhaanka wararka. Tan intaa markale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.